Kulan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada guntanka wararka. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo magaalada Muqdisho uga warbixiyey halka ay wax marayaan marka laga hadlayo shahaado bixinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha beelaha Digil iyo Mirifle ee ku sugan gobolkan Banaadir ayaa waxa ay kasoo horjeesteen, sida ay sheegeen, Lafta Gareen iyo qaabka uu wax u maamulayo xilligan marka laga hadlayo siyaasadda dalka. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo sheegay Rooble in uu yahay badbaadiyaha qaranka, islamarkaana ay ku taageersan yihiin geedi socodka doorashada dalka iyo qaabka uu xilligan wax u maamulayo. Iyo warbixin ku saabsan falcelintii ka dhalatay eryadii la eriyey Francisco Madeira. Aynu ku bilowno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka warbixiyey meesha ay wax marayaan marka laga hadlayo shahaado bixinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaanu soo booqannay oo joognaa guddiga iyaga FIIT, xubno ka socda iyo xogeyaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii, maalintaas ayaan insha allahu u diyaar garoobeynaa inaanu insha allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajayneynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada in ay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha allahu. Waxaan soo dhoweyneynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakti yar inoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horey u dhaqaaqa. Insha allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato. Waxaan rajaynaynaa inay niyad sami ay insha allah ummadda Soomaaliyeed ku shaqayso, niyadda khayr u sheegto. Horey baynu u soconaynaa, waddankuna inuu hore u socdo, waddankuna uu kaco, ummadda Soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa.
Odayaasha beelaha Digil iyo Mirifle oo ku sugan gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan habmaamulka iyo siyaasadda sida uu wax u wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo sheegay in hanaan qaldan oo aada u guraacan in uu wax u maamulayo, taasoo ay tahay in uu aada uga fiirsado.
Ra'iisul wasaare, adii ka taageersagna haddii Digil iyoonay Mirifle ana odayaashii gobolka Banaadir roogi ana una adii ka taageersana. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Odayaasha dheer garatada, mas-uuliinta inta ku kulantii, siin salaame, 114 siinka salaame. Salaan kadib, may fadaane in una ka hadalna oo raaligelina kabiine odayaashii gobolka Baydhabo ka hadalay oo ra'iisul wasaaraha walka sheegay, taasa raaligelinka biine fadaana. Wal odayaasha insamang ma ee Digil Mirifle insamang ma ee. Insha Allah odayaashaas hadalsho haka qaadba ma ee may waaye odayaal xabsi ka jiraan buu, odayaal xabsi eleenka feedanka jiraan, odayaal xabsi eleenka feedanka jiraan doosho qobashaba male. May ka hadalaane armawaas yo hadeen raaligelina anka biyaane ra'iisul wasaaraha haga ka teeganyi. May waaye lanka lama walaadlay lisku hukume sharciyan oo diinta ya lisku hukume, diinti hoob un walan ku hukumo hoyno Ilaahay kina dastuurkii un wal ku hukumo hoyno, haddana dastuurka la hukume. Ra'iisul wasaarihii dastuurkii ka teeganyi. Ra'iisul wasaare may kalana un obsatoy Digil yoonay Mirifle heel iyo hoowiiba kii, heel iyo hooba kii la garab taaganye, dastuurka ka teeganta, dastuurka ka teegana waa kalana, walay la kuweelina karaalaha waa kalana. May kaloo inta ka sheegna fadaane walaagi lamaadu kursiyaagun oo inta laka hanabi oo la sheegoy kursi may unuuba ashadlii korne. Hadda inti Galmudug laha ka baho dayaarad laha qaadado madaxweynihii yoonay xildhibaanaha bahano Koonfur Galbeed seedaan may kala fimay unuba halii korne wal hal basiid ebu aha walaa un tolba le gumba le walaagi halba nadaamba iska maamulaanay nambay heerko bahay nambay qabiilka nambay waqti basiyaanay. Markun qabiilkii lankii lunweerey, mas-uulkii lunweerey, mas-uulintiiba malfado waasyaalkii hooba lunweer shalay aad adii haglaaytay geegna adii haglay baa lataa qaylima kuweeraso maay had kolkun golyaba siyeed qofa tartin laa ka galay siyeedkii qofna waan ka haliinay laga hasaarnay lankii hasaarnayn dhibba may ku gobna. Hadda markun wal Galmudug laku kooyo diyaarad laha kiraysido taas naftiya mayn aragaane humaangaan aragaan iska diraan aragaan may Galmudug meeli ku suubiyaase ku gobadaase hadii meeli kasadaase. Kow xildhibaanadii laha dooradii unoo raalanka hayna gacan krimiska lakasheeni oo maalin kasta ka qayliyo inoo ka qayliyo ina la aragoy haddana gacan krimiska lakasheeni geega haddana in haddana naftiyoba haddana habsi galaano meeli baaha kama wugsamaano lan walkasyawn lahayna afurlaaba meeli ka jiraan yeedana ku hungna. Insha Allah ma inta eedanka sheegna fadaane miidiyo unku muujin fadaane nasiib wanaag lamaadun korso sadiidun korso inta hadda laa ka hadali oo korsuhun Ilaahay kiin ronya unku horeeyo lanku horeeyo korsuhun hadduu suntunku horeey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yoonay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari i gabarto walaalana e korsiyaasha oo sida lan daba roogn korsiyaal badana daba roogn sida hadda walaalkay Jeelo oo horeey sheegay buu kiigana naftiye Ilaahay kiin ronya roogna lahana qaadi un dadkii Jawaari la jiri ayna amiisaseeni asniingasani asniin kow talaadlam asniin ka degni talaadii arbaay kamiisnaha ka bani. May waaye haddii odayaashii lanka amar qaadan nambay jeegadiisna nan dhaafna unumadu may suubiyaana may walaagii hadda ka hor shaati gaduud sheegayaan wasiirka sida lii weela may dhulki irki lambalan suubiyay gaadiidkii onay baalkan dadalan suubiyay wasiirku ana lii magaaway may ku qobadee waari may suubiye markun una mayna niin suubi odayaasha maylin suubi oday meesha maylin suubi haddii lankooleb iska katigri fadaayo walaayay fadaw suubiyaw maylin suubi odayaasha mal fadaw lan walba mayl fadee lan jeelay kaado fadee Mingista Haile Mariam yoonay Siyaad Barre geege meeray Siyaad Barre dagaaladii 77kii dabley dableyda ka eed saraakiilay saraakiilada ka eed gaashaan shar gaashaan sare jananka jananka ka eed Mingista Haile Mariam haddii feer in lukooy yoonay haddii bustoolad in lukooyba ani iska fujiya waari. Markuun may fadaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed may ka fadaanay madaxweynayaashiis lay noo reeb ee una haniinka nagan un oday dhaqameed unuba iska reebo korno walaay kal unuba iska reebo korno armooy kal unuba halii korno Soomaali gartiye geed hoosisa ka hadal ya ka hadlaysaas walaago basiid ee walbanka bahaana aako edanta fadhow aako adiha kalaalay bu una araana madun dayaarada hangaada meelin iska shabaab in dalaal la weydiiyayo dadka liska toosi la fadaw eedaan kugno insha Allah. Ra'iisul wasaare adiga ka taageersagna haddii Digil iyo nay Mirifle ana odayaashii gobolka Banaadir roogi ana una adiga ka taageersana adina dastuurkiya ka teeganta lanka in diintis muqadaska ee Ilaahay kareersu ka teeganaado sadar raha walla kasaw in dastuurkii la qorday ee la ka dhagamay la aray dastuurkii la walla kasaw laakiin wal diignin hayna dastuurna hayna hoobalkiina koy ada meel ada gobadaas male insha Allah taasa ka abdaan.
Ra-iisul wasaare, 100% waleegakiinka kuway karaa lahaw unikoo karaa geliyaan haga ka teeganta haga ka teeganaw lama sadiidun korsina. Haddii ad hamaran kuweerlaytay ku gobodlayta yoonay, haddii meelkal ku gobodlaytin yoona may fadaane, haq yo lisyo fadaane, haq doro ma fadaane. Lahabaha la doorada madi ha ka qaada kan Professor Jawaari ha ka qaada may waaye. Haddi aaw adin bohoraad bari yoonay leelo leel ad halaba 50 qof, adin bara halaba 50 qof, Jawaari adin intaa fadhow, adin Maxamed intaa fadhow, lama adi hooba kashalbaan ay walna iskaayisda maay. Laakiin haddii dadbina ninku weerna aan laysdii fada weer selar arantiyeeda ku hungna, insha Allah yaa abashika jeediyaan. Hadalkii dad badan oo dambeey intaa ka gabagabaaye. Professor Jawa, professor maha in sheegada ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare guul iyo kiyogna haddii.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani ee hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Qooqaani ee degmada Afmadow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta la isku adeegsanaya labada dhinac. Sidoo kale uu jiro khasaare dhaawac ah oo dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intuu dagaalka uu socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray deegaanka Qooqaani ee lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin lala wareegay. Raxma Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Markanna waa warbixin ku saabsan falcelin ka dhalatay eryadii la eriyey Francisco Madeira, kaasoo xitaa ay isku khilaafeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyada. Waryahayga Yuusuf Cabdulaahi ayaa inoo eegaya.
6dii bishan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa dalka looga eriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, waxayna xukuumaddu sheegtay in Madeira uu faraha la galay arrimo ka baxsan howlihiisa shaqo. Saacado kadib waxaa xafiiska Farmaajo ka soo baxday warqad looga jawaabayay midii Roble, waxaana lagu sheegay in warqaddaasi ay tahay mid aanan sax ahayn, islamarkaana uusan awood u lahayn ra-iisul wasaaraha inuu ceyriyo diblomaasi darajadaasi wata. Waxayna Villa Soomaaliya sheegtay inay sii xoojinayso wada shaqaynta ay la leedahay madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya, taas oo abuurtay xiisad cusub oo salka ku hayn doonta in Madeira uu ka sii shaqeeyo Soomaaliya. Midowda Afrika oo xalay arrintan ka soo hadlay ayaa soo saaray warqad u muuqatay mid diblomaasiyadaysan, islamarkaana ay ku dhowrayaan sharafka danjirahoodan, iyaga oo sheegay inay tixgelinayaan warqaddii uu soo saaray Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn gelinaya suurtagalnimada in uu Francisco Madeira sii joogo Soomaaliya, maadaama uu noqday shaqsi lagu gorgortamayo madaxiisa ama la isku haysto, waxaana mucaaradku ay ka falceliyeen go'aankii ka soo baxay gudoomiyaha ururka Midowda Afrika, Muuse Faki. Barta Twitter-ka ayay ku soo bandhigeen mowqifkooda, iyaga oo muujiyey in Midowda Afrika ay ilowsan yihiin in Farmaajaha ay warqadiisa taageereen uu sanad ka hor wakhtigiisa dhammaaday. Si kastaba, ra-iisul wasaare Roble ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu u dhaqangeli lahaa go'aankiisa ka dhanka ah Francisco Madeira, waxaana wasaaradda arrimaha amniga gudaha ay sheegtay in uusan dalka soo geli karin ee danjirahan, xilli ay fariintaas ku wargelisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo dhammaan dadka kale ee ku shaqada leh. Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa ku qasbanaan doona in uu iska casilo xilkiisan muranka la geliyey, maadaama uu dhaawacayo mustaqbalkiisa diblomaasiyadeed. Ergey dal laga soo ceyriyey waxa ay ka dhigan tahay in uu ku soo fashilmay shaqadii loo igmaday. Si taasi uu uga badbaado, Madeira waa inuu xilka banneeya, ayay leeyihiin khubaro arrimahan ku takhasustay. Soomaaliya waxa ay horey isaga ceyrisay laba danjire oo kale ahaa wakiilkii Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, iyo ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, kuwaas oo dhammaantood loo sheegay in aan dalkan laga rabin.
Khilaafka siyaasadeed ee xarka goostay ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda lugaha la soo galay diblomaasiyiinta shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa barnaamijkeena Guntanka. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.